Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Haddii Gaalkacyo waqooyi tahay, Tukaraqina waa waqooyi, Awdalna waa waqooyi. Micnaheedu ma aha dhalasho gaara oo ka dhaxaysa. Mar labaad baan ku celinayaa, war ceesaantiinna iyo ceelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo. Dadka Hargaysa jooga iyo dadka Tukaraq jooga iskama ay xigaan dadka Baydhabo jooga. Qibladaa ka dhaxaysa. Rabbigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaad Republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diiddeenna, diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa. Dadku inay ku noolaadaan been waxaa ka wacan inay ku noolaadaan xaqiiqda aan la hurayn. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Gobolkaa Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dawlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayan idin dhaafin. Haddaad Soomaaliya diiddeen, waqooyi iyo koonfur isu tegi doonaa ma jiraan. Xisaabtiinna ha ku darsannina. Wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo wada hadli doonaana ma jiro. Nin walbaaba qabiil buu ku dhashay, ha ku qanco qabiilka u yahay. Degmadan Tukaraq ciidamaha hareeraha ka fadhiyey sannad ka hor, ciidamadaasi dalkan umayan dhalan, deegaan umayan lahayn, dhalasho kumayan imaan. Waxay ku yimaadeen tagta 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 horoo been laga sheegay iyo talaxumo. Magaaladan dadkii degganaa waa ay dhibaateeyeen, waxay qaxiyeen iyo waxay dileen, dhibaato xoog leh bay u geysteen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dagaalladii ugu qaraaraa ee waddanka ka dhacaana magaaladan dusheeda ka dhacay. Waxaasi waxay ku timid taariikh been laga sheegay oo dadkii dadaan maangaabiha ay isu sheegeen, welina maskaxdooda ay ka bixi la'dahay. Dal iyo dad aydaan lahayn been aad sheegtaan kuma aad heli kartaan. Dee gobollada Waqooyi Galbeed wiilasha jooga waxa ay ku taariikhaysanayaan ama nolol ka dhiganayaan deegaan ayan lahayn daydayistiis. Waxaannu u sheegaynaa, dalkan dhalasho lama wadaagtaan, deegaankan waxba kuma lihidin, dadkuna idinma oggola. Been la sheegayna deegaan aydan lahayn kuma aad helaysaan. Qalbigiinna ha ka degto, dalkiinnu ha idin deeqo. Habeen dhowayd baa waxaan idhi waqooyi wax la yidhaahdaa ma jiraan. Qaylo badan baa ka yeedhay.